Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay soo xulista golaha wasiirada ay Soomaaliya yeelanayso 4ta sano ee soo socota. Ku dhawaaqista golaha daqiiqado yar kadib waxaa ka dhalatay dood culus kadib markii liiska wasiirada uu ka soo muuqday Mukhtaar Robow Almansuur oo dowladii Farmaajo ahaa maxbuus ku eedeysan hadimo uu geystay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhahar ayaa la dhex qaadnay mikrofoonka Sahal Cable si aan u wareysano aragtidooda ku aadan soo xulista wasiirada.
Run ahaantii ma aan soo dhoweyn wasiirada la magacaabay. Markaan arkay dee dadka ku jira iyo dadka cusuboo lasoo magacaabay inaysan ahayn dad experience oo aan siyaasad shaqo ku oday baa lagu soo dhex daray, isaguna waxa weeye aan waxa weeye munaasab ku ahayn waqtiga hadda la joogo, laakiin anigu dee ma soo dhoweyn mana taageersanin.
Wasiirada waa soo dhoweynayaa. Xukuumad cusub weeye, waa xukuumad macnihii dee markasta hore waxaa loo yidhi faanoole farkama qoda. Dee wasiirada dadku qaar baa mucaaradayay oo waxay leeyihiin waxaa ku jira wasiiro hore uga soo muuqday shaashadda siyaasadda Soomaaliya, laakiinse dee anugu ra'yi ahaan wallaahi 100% wasiirada waa soo dhoweynayaa. Waxaa weeye waa wasiiro qaar xil ka soo noqday, xilal badan soo qabtay, safiirro ka soo noqday Etoobiya, qaarkood ay ka soo mid noqdeen xilal waxay ka soo qabteen dalka kala duwan. Fikir ahaan, ra'yi ahaan, anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Daar Cabdi waa soo dhoweynaya 100%na. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed dowlad walbo timaada iyo wasiiro walbo yimaada ha lala shaqeeyo, ra'yigayga.
Raxmaan raxiim. Waan u baahnaa inaan aragtidayda ka dhiibto golaha wasiirada. Run ahaantii dowladdii ina dhaaftay oo hore, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowlad aad u fiican oo la garan waayay bay ahayd. Anu dowladdii shalay la magacaabay, dee dowlad xun waxle dowlad la'aan bay dhaantaa. Waa soo dhoweynaya walow ay jirto saluug aan ka dareemayo dhinaca xukuumadda oo ra'iisul wasaare, laakiin waxaan u malaynaya taasuna dee culusyo badan oo fuulay buu saa u yeelay. Waa soo dhoweynayaa, laakiin dee wax kaloo dowlad xun dowlad la'aan baa dhaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu Xasan Bare Xasan weeye. Doorashada shalay se u dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, waloon dadku wada qancin oo dibadda iyo dalkaba khayra ka yeerayso. Khayradaasna nin baa keenay. Ninka keenay waa ninkaas Robow la yidhaahdo xirnaan jiray. Soo dayntiisi baa weerarka keentay. Inta ka horreysay intii kale waa sallaxneed baashu. Haddii dowladda laga qabto laba nin, Mahad Salaad iyo Robow Mastuur, dowladda laga qabto dowladdu waa fiican tahay. Labada haddii lagu daaysa dowladdu waa baaba.
Dowladda Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare uu dhisay oo la yidhaahdo Damul Jadiid mayaale. Horta dam maxaa la yidhahda? Dam aniga waxaan u naqaanaa dam markii la yidhaahdo meel seexsan oo dam ah, dam baa la yidhaahdaa. Dam maxaa la yidhaahdaa? Waa dam waxaa weye waa meel aan waxbaba jirin baa Damul Jadiid maxaa la yidhahdaa? Jadiidka aanu ma garanayo, laakiin waxa weeye waa fashilan tahay. Damul Jadiid waa fashilan tahay. Waxa weeye mana shaqaynayso, mana shaqaynayso. Dowlad caadila Allaha noo dhaliyo.
Waxaan leeyahay dowladda la magacaabay oo hadda dhalatay waxaan u arkaa dowlad aan macnaha wax xaqa aan ku dhisnayn oo baadila. Si cadaalada looma Xasan Sheekh uma soo magacaabin. Xasan Sheikhna waxaan aragnaa dee dowladdii Soomaaliya inay dhiiqa ku dhacday oo ayan ahayn Xasan Sheikh iyo tiimkiisuna wax sabata bixin kara dalkan Soomaaliya ma aha. Laakiin waxaan aragnaa nin macnaha dee dowlada shiya u shaqaynaya, wasiirada la dhisayna dee wax cadaalada iyo wax cadaalada oo lagu qaybiyey ma ay jiraanin.
Ru'aantina waxaan ku dhaliilaya madaxweynaha hadda xilka hayo, Xasan Sheekh, inuu baa mooda inuu ka garamaray wasiirada. Dowladdii hore oo Farmaajo waxaa lagu xasuustaa dee wax kastaba ahaadeen tayay lahaayeen wasiiraddu, nin kastaba ku qanacsanaa waxa uu markaa uu helo. Dee haddeer waxaa muuqata in ummaddii Soomaaliya ay ku noqotay dhagafaar. Marka waxa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha inuu wasiirada iska hubiyo oo wixii ummaddaas Soomaalida ahi ay ku qanacsan tahay uu u yeelo. De haddii kale dowladda waxay noqonaysaa inay burburayso, waa bay qarka u saaranta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Yuusuf Hiirad. Waxaan ka hadlayaa dowladda federaalka iyo wasiiradeeda. Meesha waxaa la lahaa ninna waa ku jabay, ninna waa ku faa'iiday. Raggii Farmaajo meesha ka saaraya waa ku jabeen, ragna waa ku faa'iiday. Koonfur waxaannu ka codsanaynaa, haddaannu Soomaaliya nahay, magaalo madaxda in laga raro, horta loo raro magaalo kale haddii laha idmo, oo aanaanu Xamar dambe magaalo madax noo noqon, aananu wadaagin. Bacdamay noqotay hoy bahlagaleena oo Al-Shabaab leeyahay oo aan cidi isugu imaanayn oo guryo baaya noqoto, hebel ma annagaa mahanle ka soo saara ay taagan tahay. Waxaan codsanayaa in magaalo madaxda laga wareejiyo.
Anoo rayiga ka dhibanaya dowladda cusub iyo wasiirada, waxaan adoon ii kala qaadin ba waxaan ka aamsanahay nin habartii miyiga ka timi, odageedi magaala ku timi. Markaasuu yidhi, "Habarey, ma kala tagnay?" Sidii tiri, "Maana aqaan, adigu magaalada joogtay, war uma hayaan." Markaasuu hadhow carruurdo, carruurteedu carruurdo. Markaasuu tiri, "Hooyo, aabbe mee?" Ya markaasay ku dhaheen, "Hooyo, aabbe waa soo imaanaya, waa kaaso." Habartii 5 sano waxay ku maaweelinaysaa carruurtii ina ee odagii qabo bay 5 sano ku maaweelinaysa. Marka dee annagu dowladdaas waxba ma qabno, ama Farmaajo haysta ama kii kale haysta. Marka mar walba waxaanu ku maaweelinaya Xamar baa dowladdu ka dhismaysaa, laakiin maba qabaan waxaa wasiir la sheegaya, waxbaa dhismaayo maba qabaan, si u gogo'da weeye. Ya marka arrinta ayada anu taasaa ka qaba, anoo nina kala qaaday, nina canjarafaynay.
Cumar Ismaan Aadan, Sahal Cable TV, magaalada Dhahar.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.